الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع إن شاء الله تعالى aan ka hadli doono waa mowduuc aad wada taqaanaan. Wuxuu ku saabsan yahay 10-ka dambe ee Ramadaan iyo fadaaisha ay leedahay. Caawa waxaa bilaabanaya 10-kii u dambeeyey Ramadaan, soo maa? Caawa marka waa habeen ay bilaabanaydo habeenadii ugu fadliga badnaa iyo waktigii la wada sugaayey qofka uu Ilaahay gaarsiiyeba. Marka habeenadaasu fadaaisha ay leeyihiin iyo qaabka ugu habboon iyo waxyaabaha ugu sahlan oo qofka uga faa'iidaysan kara muslimka ah ayaan insha Allahu tacaala wax ka sheegi doonaa. Si guud waxaan isleeyahay wax badan waad maqasheen fadaaisha soomka uu leeyahay iyo haddii Rabbi kuu roon yahay 10-ka daba fadliga ay leeyihiin. Culumaad tihiin, waa ogtihiin, laakiin waxaa farqi u dhexeeya qofka shacabka ah ee bannaanka joogo oo howlo fara badan aysan saarnaynin, sida Ilaahay ugu caabudaayo jaanis badan u haysta, iyo qofka askariga Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed, oo waajibaad qaran ay saaran yihiin, iyo sida loo baahan yahay inuu uga faa'iidaysto 10-kaa dambe ee Ramadaan. Farqigaa udhexeeya. Adigoo laga yaabo in hurdadaadu ay yar tahay, raashin qaadashadaada iyo waxyaabaha aad isticmaalaysana ay aada u yar yihiin, wakhtigaa uu kooban yahay, howlo fara badan oo qaranna ay ku dul saaran yihiin, ayaa haddana waxaa la rabaa in aadan ka tegina cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka annaga inaga horreeyey ee rasuulka saxaabadiisa ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, in fara badan waxay ahaayeen ay u badnaayeen rag dhallinyaraha, idinkoo kale dhallinyaray ahaayeen. Haddana howlo fara badan ay ahaayeeno waa kuwa dartood aan ku helnay diintan quruxda badan oo dhiiggooda u bixiyey, dhididkooda u bixiyey, fikirkooda u bixiyey, juhdigooda u bixinayo oo u baahanayo, u qaajoonayo diinta. Adigu waa arkayso ay ku dhalatay ee barwaaqada iyo nicmadaas aa haysato, rag baa ku soo daalay say ku soo gaarsiin lahaayeen. Rag baa la sheegaa in kaadidooda ay cabeen. U fiirso meesha ay marayaan, saxaray ahaaday, meel gafaagohaa oo cidkaadheer alkaleer ahayd. Dad halkaa joog si wacdigii waanada loo gaarsiiyo ama axaadiista loo gaarsiiyo ayaa loo safraay oo baahalaha iyo dugaagu loola saaxiibayay. Nin sheekha oo imaama oo ka mid ah a'immada muslimiinta, culamaduna ay yaqaanaan, Cabdullahi ibnu Khawaash la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay: "Sharibtu bawlii halaatha maraatin", waxaan cabay kaadidayda saddex mar. Sababta uu cabay maxay tahay marka? Ma tahriibaay? Tahriib miyuu ahaa? Dana kale miyuu lahaa? Maya, diintan keliya ayuu raadinayey, ummadda soo u gaarsiiyo, isagana oo u barto keliya. Diinta noocaaseed marka maanta waa haysanaa, Ilaahay xamdigii subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Meeshii in laga amba qaada loo baahan yahay. Weligii waxay u baahan tahay rag dhalinyaro ah oo dhiiggooda u bixiya, oo u bixiya dhididkooda, u baahda, u soo jeeda si diinta ay u dhowraan, ay u ilaaliyaan. Barashadeeda waa dhibaato, ku dhaqankeeda waa dhibaato kale, lakin maxaa loo baahan yahay? In loogu dhowaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika Qur'aanka waxaa ku jira: "Wastaciinuu bisabri wasalaat", waxaad kaalmaysataan sabarka iyo salaadda. U fiirso, waxa aad kaalmaysanayso ee aad rabto inaad Ilaahay ugu dhowaato oo ku kutubaydo ood cogsanaydo maxay tahay? Waa dulqaadka iyo salaadda. Wax kastoo la samayn loo kaalmaysanaya macnaha. Marka 10-kaa dambe markii uu soo galo, kama fi xadiidi Caaisha radia Allahu tacaala canha fi saxiixayn, Caaisha waxay leedahay: 10-ka dambe ee Ramadaan markii uu soo galo, axyaa leyla, habeenkeeda ayuu nebigu noolaynayay. Habeenada 10-ka dambe ayuu nebiga noolaynayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa shadda almi'zar, hoosguntigana waa dhuuqsanay, yacni aad u dadaalaya wey macnaha. Juhdi iyo dadaal uusan dadaalaynin habeenada kale ayuu nabigu dadaalayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Asagoo khayru khalqillaahi ah, dembigiisa kiisa hore iyo kiisa damba la cafiyey, oo inta Ilaahay uu khalqay kii loogu jeclaay ahaa, ayuu haddana Ilaahay caabudayay subxaana wa tacaala. Markii la weydiiyo, la yidhaahdo, "Nabiga Ilaahayow, saad u taagneeday cerbahaagu way dildillaaceen, maad iska nasatid xoogaa? Dembigaagii waa la dhaafay, kiisi hore kiisi dambe, maa xoogaa iska qawsita?" la yidhahdo, Nabigu wuxuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, "Ma waanan ahaanaynin addoon shukrin badan, addoon Ilaahay ku shukriya ma waanan naqanaynin." Nabiga sidaasa marka oo dadaalkaas iyo juhdigaas bixinayay ayaa annaga wuxuu noo yahay tusaale cad. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, wa fii qiraa'atin iswatun xasana. Waa laba qira'a, uswa ama iswa dheh, waa laba qira'a macnaha. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamun calayhi ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu idin yahay tusaale caduu idin yahay. Maxaa looga dayanayaa? Wax walba oo Ilaahay loogu dhowaanayo salawaatu rabbi wasalaamun calayhi, asagaa mucallimkayna ah oo aan ka baranayna lagu daysanaya. Waxyaaba marka laga qaadanayo ee naga quseeyo caawo kale waxaa ka mid ah in la soo jeedo, soo jeedku inuu badnaado. Oo maxaa la qabanaya marka? Waxaa la samaynayaa cibaadaadka Ilaahay tii kuu fudud. Haddaad Qur'aanka taqaano, Qur-aanka akhrine. Haddaa jeebkaaga wax ku jiraan, sadaqaad dhiibi karto, sadaqaad la baxe. Sadaqada midda jeebka laga dhiibi maaha. Haddaad dukato, walaalkaa aad caawiso, sadaqa. Sadaqadu way fara badan yihin. Ictikaafaa jira, adkaaraa jirta, wax walba oo wanaag ah oo Ilaahay kuu dhoweynayo subxaanahu wa tacaala waxaa laga rabaa maxay? Inaad la timaado. Waxyaabaha muhiimka ah oo lala imaanayo waxaa ka mid ah ducada iyo allabariga, in Ilaahay la tugo subxaana wa tacaala. See Ilaahay loo tugaa marka? Taa laftirkeeda waxaa malahay weliga lagama hadlay qaabka Ilahay loo tugaa. Horta qaabka saxda ah ee Ilaahay loo tugo subxaana wa tacaala, Ilahayna uu kaga ajiibaya kuu sheegaya. Marka kow, markii aad rabto in Ilaahay aad barido subxaana wa tacaala, waxaa muhiima in aadaabta loogu talagala aad soo marto. Dariiq loogu talagala baa jira, soo ma? Dariiqa waxaa kow ka ah marka koowaad in Ilaahay aad ku xamdiso subxaana wa tacaala. Gacmiyaa isku keene, Ilaahay ku xamdine, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ugu yar. Haddaa ka badisa kasii khayr badan waa. Ilaahay baa lagu xamdinayaa, lambarka koowaad waa. Lambarka labaad waxaa lagu salinayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nabiga. Nabigaa lagu salinaya, maxaa yeelay qofka nebiga aan ku salin ee Ilaahay baryaaya, nabigu wuxuu ku tilmaamay ducadaasi inay tahay abtar, mid daba go'an. Nabigaa lagu salinaya. Nebigu waxa uu arkay nin Ilaahay tuugaayo, laakiin Ilaahayna aan ku xamdin, nabigana aan ku salin. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay: "Cajala haada", ninkaana wuu degdegay. Muxuu ku degdegay? Inuu Ilaahay ku xamdiyo, nabigana uu ku saliyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ay ku degdegay macnaha. Marka lambarka koowaad Ilahay lagu xamdinaa. Lambarka labaad waxaa lagu salina rasuulka, soo maha? Qaabkaada ugu salli adigu waa badiyi saliga. Lambarka labaad, naftaada waxaa uu qiraya dembiga. Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran ala akhrina. Naftaada yani dembi inaad gasho, adiga waxaa tahay bini aadam khadaa soo maha? Gafkaaga uu fara badan yahay, dunuubtaadi yaad qiran adigu, amba af Soomaali ku qir amba Carabi ku qir. Adiga dembiga adiga aad gashay, Ilaahu nin dembaabaan ahay, dembigii uu badan yahay, haddaadan Ilaahay cafin qof cafiyaa ma jiro. Yani dembiga qira horta, ictiraafu dunuub, dunuubta aad gashaad qiranaya macnaha. Lambarka saddexaad, gacmaha kor u taagane, gacmaha aa kor loo taagana. Lambarka afaraad, wixii Ilaahay aad ka rabtay ayaad weydiisanaya. Markaas markii aad weydiisato, ugu yaraa marka waxaad ku celihaya saddex jeer. Shaygaa u baahan tahay, caafimaada u baahan tahay, amniga u baahan tahay, irsaaqada u baahan tahay, waxaa u baahan tahay way fara badan yihiin, laakiin qasada Ilahay ka buuxdaa laga weyi maayo. Shayga adiga aad u baahnayd oo baahidaada ah ayaad waxaad ku celihi maxay? Saddex jeeraa ku celinaya macnaha, ilxaaxaa la dhahaa. Soo markii mayd intaas markii aad samayso, marka Waxay u badan tahay insha Allahu tacala in lagaa ajiibo ducadaada. Haddii lagaa ajiibi waayo marka oo wixii Ilaahay aad ka bariday ay ka soo daahaan, ha isdhihin Ilaahay waa bariday ma lagaa aqbal. Xayta taa ku fikiri. Taa haddaa is tiraahdo ducadii lagaa ajiibi maayo. Macnaha ducadii Ilaahay aad bariday saddex qeybay naqaneen, saddexay mid naqaneen. In isla markaa lagu siiyo way dhacdaa. Wixii Ilaahay aad ka bariday isla markaa lagu siiyo waa gooni weji waayo. Wejiga labaad in lagu dib dhigo oo waxa adiga culays kugu soo socdo, adiga culays kugu soo wajahan lagaaga faydo ducadaadi. Waxa Ilaahay aad ka baryayso waxa kaaga muhiimsan inay jiraan Ilaah oo mogta adiga ma ogide. In marka waxaas kaaga muhiimsan kugu bedelo, amba cuduraa kugu soo socda lagaaga celsho, colaa kugu soo wajaha lagaaga celiyo. Waxaa marka laga yaaba waxaas kugu muhiimsan wax kaloo ka muhiimsan inay jiraan. In aakhira lagu dib dhigo oo maalinka qiyaamaha lagu siiyo waxaaga. Saddexdaasi mid naqataa macnaha. Qofka Ilaahay barya marka ducada laga ajiibaa. Baryada Ilaahay muhiim waaye. Qofka Ilaahay tuugo oo Ilaahay baryayso Ilahay waa ka ajiibaa. Xataa gaaladu hadday Ilaahay barya Ilahay waa ka ajiiba, soo ma? U fiirso, qofkaasoo gaala oo Ilaahay caasinaayo hadduu Ilaahay tuugo, Ilaahay baryo, Ilahay waa ka ajiibaa. Waxaa caddaynaya Qur'aanka: faidaa rakibuu fi fulki dacwu llaha mukhlisiin lahu diina falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Gaaladu markii ay doomaha fuulaan oo hirka oo ku kaco, baddu ay ku soo kacdo, waxay tuugayaan Allah subxaana wa tacaala, weliba ayagoo ducadii u khaalis yeelaya. Markii la badbaadiyo oo bannaanka la geeyana, kufrigoodii iyo dunuubtoodii horey usii wadanayaan. U fiirso, gaali ahaayeen, Ilahay tuugeen, laakiin waa laga ajiiba, waa laga ajiibay. Ilahay deeqsi waa mogta, Ilahay deeqsi waa. Marka ducooyinka habeenadan muhiimay idin tahay. In naftaada au ducaysid muhiim waaye, in ehelkaa loo duceeyo muhiim waaye, walaal kaloo muslim oo jira in loo duceeyo muhiim waaye, si guud dalka in loo duceeyo muhiim waaye. U fiirso, ducada in la ballaariso oo dalka loo duceeyo, in Ilaahay hagaajiyo dadka xunxun, Ilahay soo hanuuniyo, aaday muhiim u tahay. Marka habeenadan 10-ka ah ee caawa ka bilaabanayo waxaa la rabaa maxay? In aad looga faa'iidaysto, gaar ahaan habeenada tiradaas dheer: 21-da, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Habeenadaas si khaasa in Ilahay loo tugo subxana wa tacaala. Ila habeenadaas waxaa ku jira Leylatul Qadr, soo ma? Marka habeenadaas ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Nafta Ilahay ha loo tuugo, dalka Ilahay ha loo tuugo insha Allahu tacaala. Intaa wey insha Allah, wallahu aclam.